Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 30-ka bisha Juun sanada 2025-ka oo waafaqsan 5-ta bisha Muxaram sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Trump iyo Netanyahu waxay isku qancinayaan in waxa ay ugu yeereen guusha laga gaaray Iiraan ay ku jaangooyaan xaaladda dagaalka Gaza oo Israa'iil ay dhiiqo ku gashay, isla markaana khasaaro culus uu kasoo gaarayo ciidamada duulaanka ah. Waxaa ka socda Washington iyo Tel Aviv qorshe lagu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro si fashilka dhacay loogu qariyo dagaalka Iiraan oo sawir aan dhab ahayn dadka looga iibinayo in la guuleystay, taasi oo qayb ka ah in ra-iisul wasaaraha Israel laga badbaadiyo maxkamadeynta ku socota, sida uu caddeeyey madaxweynaha Maraykanka. Haddaba warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan iyo waxa ay khubaradu ka tiri ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: iyadoo ay si soo tarayso cabsida ah inuu dib u qarxo dagaalka Iiraan iyo Israel, ayaa dowladda Iiraan waxay uga digtay dalalka dariska la ah inay u ogolaadaan Israa'iil inay u adeegsato duulaan cusub oo ay kusoo qaado dalkeeda. Wararkii ugu dambeeyay arrimahan iyo xiisadda oo mar kale ee laba kacalaysay ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Dhanka Gaza, Israa'iil oo furimaha hore ee dagaalka si ba'an loogu xanuujiya ayaa wada duqeymo iyo weeraro culus, iyada oo tobanaan Falastiiniyiin ahna la dilay tan iyo saaka waa berigii. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo si cad u sheegay in la gaaray xilligii dagaalka Gaza si deg deg ah loo joojin lahaa, isla markaana laga shaqayn lahaa sidii afka ciidda loogu dari lahaa xukuumadda Netanyahu. Iyo Ruushka oo weeraro culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobollo ka tirsan Ukraine, arrinkaasi oo taliska ciidamada Ukraine ay qayladhaan ka soo saareen. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta barnaamijkeena waxaynu ku bilaabeynaa wararka dhanka Gaza, halkaasi oo maanta ay tahay maalintii 105aad ee tan iyo markii Israa'iil ay dib u bilowday ee dagaalka xasuuqa ah ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah. Ilaa caafimaad oo ku sugan isbitaalada Gaza ayaa xaqiijiyey in ilaa 48 Falastiiniyiin ah lagu dilay ee duqeymo Israa'iil ay saaka ku qaaday meelo kala duwan oo Gaza ah, iyadoo xasuuqyadii ay Israa'iil ee wadayna ay weli sii socdaan. Meelaha duqeynta ba'an lala eegtay ayaa waxaa ka mid ah Khan Yunis oo dhacda koonfurta iyo xaafadda Saytuun ee magaalada Gaza. Isla wararka Gaza la xiriira inta aynan ka bixin, aynu markan eegno war xasaasi ah oo kasoo baxay maxkamad ku taala London.
Taasi oo xukmisay go-aanka dowladda UK ee ah ogolaanshaha dhoofinta qalabka dayactirka diyaaradda dagaalka ee F-35 in loo diro Israel inta lagu guda jiray ee dagaalka Gaza, kaasi marka ama go-aankaasi inuu ahaa mid sharci ah, sida ay maxkamaddu maanta xukmisay. Ururka xuquuqda aadanaha u dooda ee Alxaq ayaa go-aanka maxkamadda ka hor yimid, iyagoo oo ku doodaya in uu jebinayo waajibaadka UK ee sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan heshiisyada Geneva. Israa'iil ayaa weeraradeeda Gaza waxa ay ku dishay tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo badankood ay ahaayeen dumar iyo caruur. Si kastaba ahaatee, maxkamadda sare ee UK ayaa diiday cabashadii ururka Alxaq ay ku muujinayeen arrintan inay tahay mid sharci darro ah. Wasiirka difaaca ee UK John Healey ayaa sheegay in hakinta dhoofinta ay saameyn weyn ku yeelan doonto guud ahaan barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo xasiloonida caalamiga ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa tahay, haatanna aynu dhanka Israa'iil jalleecno. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa soo jeediyey in ay lama huraan tahay in si deg deg ah loo rido xukuumadda Benjamin Netanyahu, isagoo adkeeyey in la joojiyo dagaalka ka socda Gaza. Barak waxa uu yiri: "Ma jiro wax ka degdeg badan sidii dib loogu bilaabi lahaa halganka lagu ridayo xukuumadda ugu liidata ee aan abid yeelano." Waxa uu xusay in dhammaadka dagaalka Gaza uu yahay arrin muhiim ah oo lama huraan ah. Warkan ayaa imaanaya xilli uu wargeyska The Times of Israel uu daaha ka rogay in mas-uul Maraykan ah uu sheegay in Washington ay qorsheynayso inay cadaadis saarto wasiirka arrimaha istaraatiijiga ah ee Israa'iil si loo joojiyo dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza. Si kastaba, xukuumadda Israa'iil weli si cad ayay u diidan tahay inay joojiso dagaalkaasi, inkastoo talooyin ka imaanaya ciidamadeeda military ay tilmaamayaan muhiimadda heshiis lala gaaro Xamaas ay leedahay. Wargeyska Israel Today ayaa soo xigtay ilo ee ku dhow Netanyahu, kuwaasi oo sheegay in keliya qorshaha Witkoff ee heshiiska uu miiska saaran yahay, wixii ka dambeeya taasna waan ku laaban doonaa goobta, inay ku laaban doonaan goobta dagaalka. Ehud Barak waxa uu sidoo kale sheegay in haddii wax horumar ah laga gaari waayo ee wadahadalada ee lala wado Teheraan, ay geli doonaan dagaal daalin ah. Waxa uu diiday wararka sheegaya in weerarada ee Maraykanka iyo Israel ay burburiyeen barnaamijka nuclearka Iiraan, waxaana uu xusay in Iiraan weli ay tahay dal ku dhow oo ay inay noqoto quwadda nuclearka leh ee Bariga Dhexe. Barak ayaa intaasi ku daray: "Soo ismaynan qiyaamin, weli kuma aynan guuleysan in aan meesha ka saarno hanjabaada nuclearka iyo gantaalada ee Iiraan." Waa hagaaga, markana aynu qooraansano xaaladihii ugu dambeeyey ee colaadda Ruushka iyo Ukraine oo muddo badan soo jirtay. Ukraine ayaa maanta shaacisay in Ruushka uu weeraray gobolada Kharkiv iyo Donetsk, isagoo adeegsanaya ilaa 107 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xigtay ilo ciidan oo Ukrainiyaan ah, kuwaasi oo sheegay in Ruushka uu ku ururiyey ilaa 50,000 oo askari agagaarka magaalada Sumi ee dhacda waqooyi bari ee Ukraine. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen ilaa 64 diyaaradood oo drones ah, isla markaana ay burburiyeen 10 kale. Wargeyska The Wall Street Journal wuxuu warbixin goobta uu ka diyaariyey ku sheegay in ciidanka Ruushka ay ka joogsadeen 20 kilomitir ee magaalada Sumi, taasi oo hadda noqotay bartilmaameed cusub oo Kremlinka uu leeyahay. Ruushka ayaa ciidamadiisa kusii daayay xadka u dhow Sumi kadib markii Ukraine ay laga qabsaday deegaano ku yaala gobolka Kursk. Waxa uu Ruushka halkaasi geeyay ilaa 50,000 oo askari, isaga oo tiro ahaan saddex laab ka badan ciidamada Ukraine, sida laga soo xigtay saraakiisha dagaalka ku jira. Taliyaha guud ee ciidamada Ukraine Alexander Syrskyi ayaa sheegay in istiraatiijiyadda ugu weyn ee Ruushka ay tahay in uu ku daaliyo tiro ahaan ciidamada Ukraine. Waxa uu xusay in qadka hore ee dagaalka uu kordhay in ka badan 160 kilomitir sanadkii lasoo dhaafay, haatanna uu ka kooban yahay ilaa in ka badan 1200 oo kilomitir laga soo bilaabo waqooyi bari ilaa koonfur. Ruushka ayaa mar waliba abbaaraya meelaha nugul ee dagaalka, kadibna waxa uu xoogga saarayaa meeshaasi, sida Sumi ay u ahayd bishii lasoo dhaafay. Soo xogeynta Ruushka ah ee magaalada Sumi waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu bilaabay inuu muujiyo carab ku aadan diidmada Kremlinka ee ku saabsan joojinta dagaalkan. Inkastoo uu kulamo u dhexeeya saraakiisha Ukraine iyo Ruushka ay ka socdaan dalka Turkiga, haddana Ruushka waxa uu kordhiyey weerarada gantaalada iyo droniska uu adeegsanayo ee uu ku qaadayo magaalooyinka kala duwan ee Ukraine. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh war ku saabsan Iiraan oo.
Oo digniin ka bixisay suurtagalnimada dagaal mar kale dib uga qarxi karaa Bariga Dhexe. Xubintii falanqaynta iyo weliba qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 24 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 35 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 45 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Bishaaro! Ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 15.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirrow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, haatanna aynu u weecanno war la xiriira ee Iiraan oo ka digtay in dagaal mar kale uu ka dhici karo gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay sheegtay inay si dhow ula socoto ee dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iil ay ku dooneyso inay ku isticmaasho dhulalka dalalka deriska la ah si ay mar kale u weerarto Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa maanta oo Isniin ah shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in xukuumadda Iiraan ay la wadaagtay dalalka ku xeeran dalkeeda warbixino sirdoon iyo warar la xiriira suurtagalnimada weeraro Israa'iil ay qorsheynayso. Waxa uu intaasi ku daray in dhammaan dalalka dariska la ah ay si cad u xaqiijiyeen inaysan marnaba ogolaan doonin in maamulka Israa'iil uu adeegsado hawadooda ama dhulkooda si Iiraan uu u weeraro. Waxa uu xusay in dalalkaasi ay si buuxda uga warqabaan mas-uuliyaddooda sharciga caalamiga ah iyo siyaasad wanaagga darisnimo ee Iiraan kala dhaxaysa. Afhayeenka Iiraan waxa uu hoosta ka xariiqay in iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah uusan jirin dal ogolaan kara in dhulkiisa lagu abaabulo weerar ka dhan ah dal kale. Baqaay waxa uu sheegay in dhammaan dalalka ay qusayso arrintani ay si cad u diideen wararka sheegaya in Israa'iil ay adeegsato dhulkooda si ay Iiraan u weerarto, isla markaana ay u xaqiijiyeen Tehraan in aanay ogolaan doonin arrintaasi hadda iyo mustaqbalka toona. Waxa uu carabka ku adkeeyey ugu dambeyn in arrintani weli baaritaan ay ku jirto, iyadoo oo ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga Iiraan ay si dhow ula socdaan wararka arrintaasi la xiriira. Waa hagaag, daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaan kusoo qaadanaa oon ku qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Trump iyo Netanyahu waxay isku qancinayaan in waxa ay ugu yeereen guusha laga gaaray Iiraan ay ku jaangooyaan xaaladda dagaalka Gaza oo Israa'iil ay dhiiqo ku gashay, isla markaana khasaare culus uu kasoo gaarayo ciidamada duulaanka ah. Waxaa ka socda ee Washington iyo Tel Aviv qorshe lagu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro si fashilka dhacay loogu qariyo dagaalka Iiraan oo sawir aan dhab ahayn ee looga iibinayo in la guuleystay dadka, taasi oo qeyb ka tahay in ra-iisul wasaaraha Israel laga badbaadiyo maxkamadeynta ku socota, sida uu caddeeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haddaba arrimahani maxay ka yiraahdeen khubarada iyo falanqeeyaasha arrimaha gobolka? Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu isku dayayo in uu ka faa'iideysto weerarka military ee lagu qaaday Iiraan si uu u gaaro guul siyaasadeed oo ka caawisa saaxiibkiisa Israa'iiliga ah ee Benjamin Netanyahu in uu ka baxo jahwareerka sii xumaanaya ee Gaza ka haysta, islamarkaana uu amba qaado saldhig ku habboon heshiis lagu joojinayo ee dagaalka loo adeegsan karo, kaasi oo loo adeegsan karo ololo doorasho. Sida ay ku qiimeeyeen isbeddelka ku yimid mowqifka Trump, waxa uu muujinayaa rabitaan cad oo ah in la badbaadiyo Netanyahu, oo sidoo kale ay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ku baadigoobayso dembiyo dagaal oo uu ka geystay marinka Gaza, iyada oo loo marayo heshiis goboleed oo fura ee dariiqa lagu joojin karo dagaalka, korna loogu qaadi karo hanaanka caadiyeynta xiriirka gobolka, isla markaana dib loogu habeeyo xaaladda gobolka si ay uga faa'iidaystaan labadaba, waa Washington iyo Tel Aviv. Trump ayaa bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay in uu heshiis ku socdo kaasi oo lagu joojinayo ee dagaalka Gaza. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ee Kan ayaa sheegtay in qoraalada Trump aysan ahayn kuwo iska yimid balse ay qeyb ka yihiin qorshe ballaaran oo lagu joojinayo maxkamadeynta ka dhanka ah Netanyahu, isla markaana lagu xalinayo arrimaha waaweyn ee gobolka ka jira sida xiisadaha Gaza iyo Iiraan. Qoraaga iyo falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Axmed Al Xaylah ayaa aaminsan in howlgalka ciidamada Israa'iil ee Gaza uu muujinayo guuldarro joogto ah, maadaama awoodaha militari aysan keenin wax guul ah oo dhab ah, sida soo celinta maxaabiista ama jebinta iska caabinta, taasi oo ku qasbaysa go'aan qaadayaasha in ay ka fikiraan xal siyaasadeed oo wejigani lagu badbaadiyo. Qiimeyntani waxay la jaan qaadaysaa warar hoose oo sheegaya kala duwanaansho ka dhex jira hogaanka Israa'iil, kuwaasi oo ku saabsan in dagaalka lasii wado iyo in kale, gaar ahaan kadib markii hogaanka siyaasadeed ay ku soo jeediyeen, waa sida hadalka loo yiri, ee guusha laga gaaray Iiraan in loo adeegsado sidii fursad siyaasadeed loogu gaaro heshiis isweydaarsi maxaabiis ah, halkii laga geli lahaa dagaal dheer oo aan la hubin dhammaadkiisa waxa uu noqon doono. Alxayla oo ka hadlayay falanqeyntiisa ayaa waxa uu sheegay in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu ahaa mid xudun ah, isla markaana Trump uu fahmay in sii socoshada dagaalka Gaza ay uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka, gaar ahaan danaha tamarta ee Maraykanka, sidaasi darteedna uu cadaadis ku saarayo gaarista heshiiska siyaasadeed ee lagu joojinayo dagaalka. Fursad doorasho. Waxa uu sidoo kale tilmaamay khabiirku in Netanyahu uu arko waxa uu ugu yeeray guusha laga gaaray Iiraan inay tahay fursad doorasho oo u saamixi karta inuu ka baxo Gaza iyadoo aan loo arkin inuu guuldaraystay, tani oo u suurtagelin karta inuu aado doorasho oo uu ku galayo guul uu ka helay dibadda iyo tanaasul gudaha ah kuna saabsan fashilka military, iyada oo la jaan qaadaysa ra'yiga shacabka Israa'iil oo hadda door bidaya in la joojiyo dagaalka si loo gaaro heshiis ay si ay ugu arkaan iyagu badbaado. Dhinaca kale, waqtiga la weeraray ee Iiraan waxa uu siiyey Netanyahu fursad dahabi ah oo uu kusoo celin karo sumcadiisa hoos u dhacday oo uguna muuqdo hogaamiye guuleystay, taasi oo u saamaxaysa inuu ku qanciyo taageerayaashiisa midigta fog ee ku aadan baahida loo qabo in la joojiyo howlgalka Gaza iyadoo aan la lumin sharciyadiisa siyaasadeed ama u ekaan mid u jilcay cadaadiska gudaha iyo kan dibadda uga imaanaya. Dhankiisa, Doctor Mohamed Mustafa oo ah aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha Israa'iil ayaa rumaysan in dagaalka Iiraan uu ahaa isbeddel weyn oo ku yimid ee xisaabaha Israa'iil, maadaama Netanyahu uu ka hor weerarka ka cabsanayay in uu joojiyo dagaalka sababo la xiriira suurtagalnimada ay xukuumaddiisa ah inay dhacdo, balse maanta uu si kalsooni leh u dhaqaaqayo kadib markii la caddeeyey in garabka midig uu taageerayo isaga, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu sabab u keeno heshiis kasta oo mustaqbalka dhaca.
Waxaa xusid mudan in golaha wasiirada ee Israa'iil ay soo gabangabeeyeen shir amni, iyagoo aan gaarin go'aan kaba dambays ah oo ku saabsan sii wadida dagaalka ama aqbalka heshiiska cusub ee lagu wado in la gaaro, taasi oo falanqeeyaashu ay u arkaan calaamad muujinaysa kala duwanaansho ka dhex jirta maamulka talada haya, gaar ahaan iyada oo wasiirada xagjirka ah sida Smotrich iyo sidoo kale Itamar Ben-Gvir ay si adag uga soo horjeedaan heshiis kasta, xitaa mid ku meel gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, xogtu waxay muujinaysaa in Netanyahu uusan hadda lahayn xayiraad xulafo oo hor istaagaysa, isla markaana uu diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo dhanka heshiis lagu gaarayo xabajoojin 60 maalmood ah inta lagu guda jiro wadahadallo lagu joojinayo dagaalka gebi ahaanba, ee si lamid ah isweydaarsiga maxaabiista iyo sidoo kale dib u soo celinta dadka ku nool deegaanada ku dhow Gaza. Kenneth Katzman, oo ah cilmibaare ku takhasusay daraasaadka istaraatiijiyadeed, ayaa qaba in Trump uu Netanyahu u arko saaxiib muhiim ah oo lagu tiirsanaan karo, gaar ahaan kadib, waa sida uu hadalka u dhigaya, guusha weerarka Iiraan laga gaaray, taasi oo ka dhigtay mid diyaar u ah inuu ka tanaasulo arrinta Gaza si loo gaaro heshiis goboleed oo meesha ka saaraya Xarakada Iska Caabinta Islaamiga ah ee Xamaas. Waxaase la ogeyn sida Xamaas ay ku aqbalayso heshiis caynkaasi ah. Xaqiiqooyin adag. Marka hore, Israa'iil ma aysan gaarin midkoodna yoolalka dagaalka, oo ma aysan barakicin dadka, ma aysan burburin iska caabinta, mana aysan samayn wax kale oo xaddhaaf ah ama guul ah oo ay ka heshay ama ka dhashay dagaalka muddada ay Gaza ka waday, taasi oo ka dhigaysa in la saaro nidaam xoog leh iyada oo aan ogolaansho laga helin Falastiiniyiinta, taasi oo ah mid aan suurtagal ahayn. Hadallada sheegaya in hogaamiyaasha Xamaas lagu wareejiyo afar dal oo Carbeed, ayuu Katzman ku sheegay, ma laha wax caddayn ah oo dhab ah, lagamana sidoo kale xagga Xamaasna lagama ogolaan ama xagga xisbiyada Falastiiniyiinta kale ma ogolaan doonaan, kuwaasi oo horey u caddeeyey inay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan xaaladda dagaalka kadib, iyadoo aan cidna laga reebin ama lagu amrin, iyaga oo ogol in Xamaas aysan mustaqbalka ka talin doonin Gaza, balse aan la burburin karin ama meesha laga saari karin jiritaankeeda. Qodobkan, Alxayla waxa uu ku sheegay in ogolaanshiyaha Xamaas ee xabad joojinta aan macnaheedu ahayn guuldarro, balse ay tahay ka jawaabid ku salaysan miisaaniyad, sida hadaladii uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett, oo ugu baaqay in mar kale la sii daayo maxaabiista, kadibna laga wada hadlo mustaqbalka dhaqdhaqaaqa, taasi oo muujinaysa isbeddel ku yimaaday maskaxda hoggaanka Israa'iiliyiinta. Iyada oo Trump uu riixayo xal deg deg ah, Mustafa waxa uu aaminsan yahay in Netanyahu hadda uu arko joojinta dagaalkan inay tahay fursad ee uu ku xoojinayo fursadihiisa doorasho ee soo socda, isagoo adeegsanaya waxa uu ugu yeero guusha Iiraan, islamarkaana uu ku rajo weyn yahay isbeddel goboleed oo u saamaxa in uu horumariyo xiriirka caadiyeynta haddii ay dhacdo in Xamaas aysan si buuxda dib ugu soo muuqan dagaalka kadib. Mustafa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay u badan tahay inay aqbasho in Xamaas laga saaro talada iyadoo aysan burburin ee garabkeeda military, haddii la damaanad qaado in Israa'iil ay xor u noqon doonto inay weeraro samayso mar kasta oo ay dareento halis, taasi oo la mid ah nidaamkii ay Talaabiib kula macaamilaysay koonfurta Lubnaan tan iyo markii uu dhammaaday duulaankii ugu dambeeyey ee Lubnaan. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan intaas waxaa ku eeg barnaamijkii wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe, oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, Murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.